Maxaa isku xidhay baad is leedahay dhibkaas intaa leega ka dhacay Boorame iyo xalfadda maaragtaanay ay beesha Ciise inay ku qabsato rabtay magaalada Saylac? Xidhiirka ka dhexeeya ama waxa isku soo beegay dhibka intaa la eg oo ka dhacay, maxaad u malaysaa? Adigoo maaragtaanay soo koobaya, 3 daqiiqo ayaan ku siinaya, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, dadkana dhegeysanayaan aad bay u mahadsan yihiin. Intaan su-aashaa ka jawaabin, horta waxaan rabaa qaladaad badan oo maaragtay dadka laga gadayaa jira, maogtahay, oo had iyo jeer la isku dayayo maaragtay in dadka laga gado, lagana dhiga, magaranaysaa, beeshan Ciise beel iyadoo heedha, magaranaysaa, xadgudub wadda. Ta koobaad horaan ugu sheegay oo markan heedha sheekadii heedha xafladdii waxa laga dhigay buug la xusayo, mogta inayna buug la xusaya inay xaflad ahayd horaan u sheegnay. Mid kalaa jirta oo odhanaysa laguma qaban karo Zaylac, magaranaysa, xafladdaas. Taasina yacni waxay su-aashu daaran tahay waxa weeyaan lahaanshaha magaalada ayay ka turjumaysaa, ma mogta, oo shiki la gelinayo. Shayga saddexaad oo laleeyahay yacni xeer Ciise wuxuu kasoo horjeedaa Somaliland buu kasoo horjeedaa, iyada nafteeda waa yacni propaganda dadka laga gadaayo oo dadka laga cabsinayo, oo xafladan iyo xeerkan heedha inuu heedha halisba ku yahay ictiraafka iyo ictiraaf raadiska Somaliland baa dadka loogu sheegayaa. Waa qalad kale oo magaranaysaa iyo marin habaabin, magaranaysaa, dadka magaranaysaa lagu sameynaya oo magaranaysaa yani la manipulinaya maskaxdooda. Ta ugu daran, magaranaysaa, qaladka ugu daran ee meesha jiraana waxa weeyaan waxay odhanayaan heedha, magaranaysaa, xeer Ciise diintu kasoo horjeedaa, mogtahay, oo la rabo ummadda, maadaama ummadda Soomaaliyeed ummad diinta ku adag inay tahay, dadka heedha, magaranaysaa, lagaba soo horjeedaya, magaranaysaa, isoo heedha inuu heedha wax diinta ka baxsan inuu wado dadka magaranaysaa laga dhaadhicinayo. Waxaasoo dhan horta waxba kama jiraan, waa keliya waxa weeyaan dadka propaganda heedha la dhex dhigayaan weeyaan. Ta ugu darana hadda, magaranaysaa, ugu dambeyn ay la yimaadeen ee meel walba xataa oday iyo caqil iyo aqoonyahan iyo cid walba ay ka hadlayso, ay leeyihiin ogaaska beesha Ciise dagaal buu ku baaqay ay leeyihiin, mogtahay. Ogaaska Ciise iyo ganduhu marnaana dagaal kuma baaqin. Keliya waxay idhaahdeen war wixii heedha dhulkaaga kugu soo doonta de iska difaac, waana waxda sifo sharciya weyn, wax sharciya oo de ninka guriga kuugu yimaada dhexdiisa kuugu yimaada de inaad iska difaacdo, iska celiso, xaq baad u leedahay, mogtahay. Marka waxa weeyaan taana waa been kale oo dadka laga gadayo ummadaha, yacni intan way is ogyihiin, laakiin ummadaha aan heedha qadiyadan la socon ayaa laga gadayaa oo loo tusayaa in beesha Ciise ay dagaal diyaar u tahay oo dad ku duulayso. War beesha Ciise cidna kuma duulayso, dagaalna diyaar uma, meelna kuma socoto, dad kale dhulkoodana ma rabto, mogtahay. Taas waa mid weeyaan. Maxaa iskaga xidhay, magaranaysaa, iskaga xidhan heedha, magaranaysaa, qabashada xafladda Zaylac iyo Boorame? Su-aashaasi waxay yacni dee u taallaa horta dadka, magaranaysaa, halkaa baasha la tegey. Keliya waxay caddaynaysaa in heedha qorshuhu marka horeba uu ahayn, maaragtay, magaranaysaa, xaflad joojin inay ahayn, ajando kale la rabay. Sababtoo ah waxay yacni caqliga toosan wuxuu ku odhanayaa maadaama dadkan heedha ay diidan yihiin xafladda in Zaylac lagu qabto, mudaharaadku inuu Zaylac ka dhacay ahayd, mogtay. Waxaa geeyey, maaragtay, Boorame waa qorshe kale dee, qorshaha laga rabay kaa hadda laga rabay ina dhimashiya dhaawac uu ka dhaco, inuu qalalaasa ka dhaco, in hadda loo arko laga gado international communityga meeshan inuu xasuuq iyo genocide ka jiro, maaragtay, in laga gado unbaa, magaranaysaa, ujeedadaas la sameeyey. Cidda, magaranaysaa, dee arrintaa ka dambeysana dee waa la garan karaa, waa qolooyinkaas dee, magaranaysa, Somali State, maxaa la yidhahdaa, Awdal State, Awdal State, magaranaysaa, yani ku suntan ee calankaas watay weeyaan. Dadkaas baa heedha, magaranaysaa, arrintaas saa u wada. Waxaan filayaa dadka, magaranaysaa, bulshada, magaranaysaa, Samaroon ee ku dhaqan, magaranaysaa, Boorama hadda inay fahmayaan waxyaalaha meesha ka dhacaya, sababtoo ah dadkii danyarta ah ee suuqa geysan jiray wax ka shaqaysanaya maanta waxay cunaan ma hayaan, mogta. Dhowr cisho ama maalintii afraad mise maalintii shanaad dadku heedha dibadu ma soo bixin, ganacsi ma jiro. Dad waxay dadka ninkii maalinlaha ee maalin wax helaya halkuu wax ka heli, moogta. Dhibaatooyinkaas oo dhan baa la geysanaya. Waxaad arkaysaa, maaragtay, in dadkii loogu baaqayo, magaranaysaa, saabaxoo hala laaye, moogta, yacni qolooyinka tiktokerka ee, magaranaysaa, dee waxyaalahan dabada ka wada ee qolooyinkaas ay soo kireysteen inay dadkii, magaranaysaa, had iyo jeer ay, magaranaysaa, ku boorinayaan inay baxaan, inay qasaan, inay wax boobaan, inay wax jejebiyaan, moogta. Qofna de meesha gurigiisa de ma jejebiyo haddana meesha dan gaar oo kale aan laga lahayn. Waa ka baxay walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Saalax Ducaale. Waxaan siinayaa Mahdi Maydhane. Adoo soo koobaya, Mahdi, ku soco arrintaasi, maaragtaanay su-aasha xigta.
Waa tahay. Horta wax badan Saalax baa taabto. Waxaa la yidhahdaa ninkaa hadal badan hadduu kaa hor kaco, kaa hor hadlo, dee waxba kuuma hambeeye, wuxuu ii hambeeyey ma arkayo. Waxaan odhan lahaa horta wuxuu buugga xeerka Ciisaha lagu soo bandhigaya alla inta badan social mediaha gashay oo lagaga hadlaa. Wuxuu buug lasoo bandhigaya ma aha. Haddii buug xeer Ciise la yidhaahdo, dee niman badan baa qoray oo waxaa ka mid ah maaragtay Abubakar Fariid buug buu qoray, Cabdille Xaaji, Cali Muuse Ciye, way badan yihiin buugaantu, Qaadi Mooge, Allah naxariisto, way badan yihiin. Buuggii hebel baa lagu soo bandhigayaa meel ay ku qoran tahay ma jirto ama cid tidhi. Waxa weeyaan waa munaasibadda dabaaldegga munaasibadda aqoonsiga xeer Ciise ee hay-adda UNESCO. Waa munaasibad, waa dabaaldeg, waa sidaa 18-ka May xuskii ku dhawaaqidii goonigosadka Somaliland ee loo xuso. Marka waa munaasibad. Buug qof baa isu leh oo macneeya buuggan jaranjartuu la soo maray iyo wixii uu gashay iyo waxa ku duugan buugga inuu u macneeyo. Xeerka Ciise hal buug qura kuma qorne, buugaan badan buu ku qoran yahay oo ninba qayb uu ka hadlay. Waana rajaynayaa in laysku geeyo oo buug weyn oo dee intaasoo baashadooda laga qoro. Waxaa markaa xusid mudan waxa weeyaan imaka in la fahmay beeshaasi waxay rabto inay tahay dhul, aysan ahayn diidmo buug, diidmo xafladeed inaynan ahayn. Waqti waxay sheegeen in waqooyi Soomaaliya ku qoran yahay, mar kale waxay sheegeen in diinta shareecadda Islaamka waafaqsanayn waxa meesha ku qorani. Dee diinta waafaqsanayn micnaheega waxa weeyaan wax diinta waafaqsan baa Somaliland lagu xukumaa oo maxkamadda lagu taagaa qof hadduu dembi galo, oo waxa dowladda islaamiya iyaa Somaliland ka talisa. Waxaa la odhanaya buugga waxaasuu wax ka sheegay, gabadhaasuu wax ka sheegay. Dadka markaa arrimahaasoo dhan tashwiishkaa la gelinaya baan waxaan uga faa'iidaysanayaa war dhaqan Soomaaliyeed ama xeer Soomaaliyeed oo la barbar dhigaya oo laleeyahay dhaqanka beeshaasi sidaasuu sheegayaa, beeshanna dhaqankaygu sidanuu sheegayaaye, bal arrintaasi maynan gef ahayn marka laleeyahay waa wax la qaadan karo, dee laysbarbar dhigi kara laba xeer. Laakiin shareecadda Islaamka ee kitaabka munasalka ah qofka barbar dhigaya ee diinta ma waafaqsana leh, horta waa qof diinta ku xadgudbay. Haddii diinta 100% wax ay maaragtay au dhaqanay Soomaali qoratay waafaqsan yahay, dee waxa magaca reereed loogu magacaabo xeer Ciise loo yidhahdo meesha ma taalle. Reerkaasi shareecadda Islaamku ku dhaqmaa un in la yidhaahdo oo maaragtay looba xaflaynba iyaa meesha taala. Laakiin waa 500 oo sano dhaqan lagu dhaqmayey, at the same timena ay ku dhaqmaan. Waxaana meesha taala markaa dee geyi Soomaali degto ama beesha ay degto oo diinta Islaamka, shareecadda Islaamka looga dhaqmo, oo qofkii waxada gacan la gooyo oo yacni hadday jirto ay beeshiina dhaqankeegii iyo wadato xeerkeegii, dee shareecaddii Islaamkaaba lagugu dhaqayaaye waa maxay xeerkaneed wadatid? Waa iyada wax la qaadan karo. Laakiin ilaa inta meel shareecadda Islaamka loo dhaqmayo ay imanayso, beesha Ciise xeerkeygaas ku dhaqmaysaa, xeer galbeedka reer galbeedkaasi ay keeneen, ay noo keeneen ku dhaqmi mayno ilaa wixii inaga khuseeyay xagga dowladaha waxaan ka ahayn. Arrintaas horta taasaan uga faa'iidaysanayaa. Marka waxaa isku xidhay waxa weeyaan dhul sheegasho, saasuu walaalka iga horreeye sheegay. Wixii oo dhan way soo dhaaftay. Waqooyi baa ku qoran, maab baa ku qoran, way ka waxa isla timid hadda dhul sheegasho. Dhulkaasi haddii lagu xuso ama lagu qabto xafladdaasi, beeshaasaa gaar u lahaanaysa. Shalay ogaas bay beeshaas ku caleema saaranaysay, 19 ogaas iyay ku caleema saaratay, 18 ogaaska ka horreysay. Beeshaasi ma u suntan tahay mise uma suntano? Imanka Soomaalidu beelay tahay, dhaqamay leedahay oo salaadiin iyo suldaano iyay leeyihiin iyo boqorro. Suldaanadooda goobaha ay ugu caana shubaani waa meel ay beeshu degto, ay deegaan ahaan leedahay. Waa inay Soomaalidu taa garato. Booqcadaas ay ugu caana shubayaani meesha ay leeyihiin weeyaan. Marka beeshatan haddii ay ogaasiye ku caleema saarato, waa waxay xaq u leeyihiin inay xafladooda maaragtay ogaasna ay ku caleema saaraan, at the same timena xafladaha kale ee nuucan oo kaleana ay ku dhigtaan. Marka waxaad anigu dareemayaa cudurka ku dhaca fardaha haddii laga guba dameer dawada lama gaadhayaa layidhi. War dawada haddii la rabo in la gaadho, Dhul sheegashaa jirta eh labadan beelood dee dowladda Itoobiya shalay marka ay Canfar iyo Soomaali isku dhul sheeganaysay dhinac bay uga joogsatay oo way waxaa dhacday in ay isku dagaalaan, ay kala riixdaan dhulka. Haddaba dowladda Somaliland waxaan leeyahay, war haddii labadan beeloodii aanad kala xukumi kari weyday, Cirow, dhinac uga joogso, iyagu ha kala riixdaan. Ninkii deegaankaas u soo hadha ha ku xafleeyo, kii kalena ha uga tego. Anugu gabagabadayda hadalku intaasuu daaran yahay.
Mahdiyow, waad mahadsan tahay. Mahdiyow, waxaan rabaa inaan soo gabagabayno barnaamijka. Waxaan siinayaa hadalka walaashay Raxma.
Waxa weeyaan su-aasha meesha taala, yani maxaa isku xidhay yani munaasabadan maad aragtay aan aqoonsigii xeerka Ciisaha ku xuseynay, aan ku xusi rabnay xagga magaalada Zaylac iyo dhibaatooyinka intan leegay dhacay? Waxa weeyaan horta ta u horeysa waa mahmaa baa odhan jirtay, meelaan ogaa roob iigu da. Dad markii maalintii la aqoonsaday xeerka Ciisaha ee UNESCO ku dhawaaqday ilaa maanta propaganda iyay wadeen dad ay ka guuxayeen in maaragta lagu dhawaaqo munaasabadda inay Saylac maxay haydan ka dhacayso, oo ah maad aragtay dee meel ku taalla maad aragtay Somaliland ay beelaha kalena degaan, yacni meel ahaan ma degaan laakiin dee Somaliland ahaan ay ka qayb yihiin, baa u arkay inay maad aragtay fursad weyn tahay. Waxa la dhahaa maaragtay hal dhagax laba shimbir ku dil bay dhahaan Soomaalidu, laakiin tani wuxuu noqday hal dhagax saddex shimbir ku dil. Kow, waxay ka arkeen fursad ah sheekadii Awdal State gooni goosadkii ahayd ayay ka arkeen. Laba, waxay ka arkeen inay maad aragtay in ay tahay fursad aad u weyn oo xeerka Ciisaha lagu ijaafayn karo, Soomaali oo dhanna loogu iftiiminayo ceebo iyo cayo aanan ku jirin iyo diinka baxa. Saddex, in maaragtay ay ku xalaalaystaan dhulkii Ciise oo ay fursad noqoto. Kolkaa waxa isku xidhay munaasabadan iyo dhibkan hadda dhacay, saddexdaa fursadoodba waa laga arkay. Maadaama waqtigu haddeed nagu soo kooban yahay, anu waxaan kusoo goynaya waxa wuxuu yidhi Alla subxaana watacaala: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Qof caqli le miyuuna idin ku jirin baan lehay Soomaali oo dhan, oo maad aragtay diin ahaan Islaamka ay diini qaban karto, qadiyad ahaan ama jinsiyad ahaanna Soomaalina ma qaban karto. Marka waxaan leeyahay Abiiba, waxaan hadda anu aan meeshaas aan ka shaacinaya horta Ciise in beel ahaan haddii loogu soo duulo, sida walaaluhu sheegeenba, ugaasku dagaal kuma baaqinayo, dhulkiina difaacdu yidhi. Ninkii faraha la soo galan Ciise inay iska difaacayeen, taas wax ay shiki habeerata kaga jirto oo laga labalabaynaya maaha. Laakiin ta aan Soomaali oo dhan u sheegay, xaggan Somalilandna aan u sheegay, maadaama intaaba kusoo hadaaqeen inay raadinayeen wadaninimo iyo dowlad adduunka laga aqoonsan yahay, maanta waxa taalla fursad iyaguna ku burburayaan, Soomaalinimadiina ku burburayso. Saylac meel xadaaradeed bay ahayd oo lagu difaacayay Islaamka ilaa maaragtay moyenaashkii, ilaa waqtigii maaragtay Cusmaaniyiinta lagu difaacayay lahayd, oo qolo walba timide, Yamani timide, Masaari timide, Turki imiday, oo qolo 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 loo kala saari jirin oo diinta lagu difaacay. Hadda diintii in la difaaciyay, qadiyadii Soomaaliyeed, jiritaankii Soomaaliyeed inaa la difaacay taaginta qayd. Saylacna waa istaraatiijiyade. Waxaa naga lahay: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, walaashay Raxma. Kolley waxaan soo gaadhnay barnaamijka gabagabadiisii. Waxaan siinayaa hadalka u dambeeya walaashay Zaynab oon leeyahay waxaan ku siinayaa 2 daqiiqo, kusoo koob insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Waaya, su-aasha maxaa isku keenay xafladda xeer Ciise iyo mashaaqadii ka dhacday, dhibtii ka dhacday Boorame? Waa su-aal fiican. Su'aalo fiican marka la isweydiiyo ayaa wax ifaan oo waxay soo baxaan oo wuxu ay kala caddaadaan oo jawaabaha la helaa. Siday walaaluhu isku carabka ku dhigeen, horta waxa weeyaan isdaad raacin baa dhacday oo waxaa laga faa'iidaystay xukuumadda oo marxalad jileeca soo martay oo aad waxba uga fiirsan oo waxyaaladii isku khaladay ayaa aad looga faa'iidaystay. Awdal State movementkan amba dhaqdhaqaaqan dhalinyartu ay samaysay ee Awdal State la idhaahdo, horta afti shacab kuma soo bixin amba sal kuma leh Oo dadka Awdal degan iskuma wada raacin inay Somaliland ka go'aan. Waa shakhsiyaad yaryar oo wax qoonsatay oo wax diiday ayaa ururkaa samaysatay. Marka isla dadkii reer Boorama dhibtu soo gaadhay unbaa markay siigadu dhulka u degtay, ay dhulku kala caddaaday, unbay is yidhaahdeen, "Wait a minute, war wal suga, waxbaa meeshan ku jira, baroorta orgiga ka weyn, waxbaa socda." Isla yakii unbaa su-aashii fiicneyd isweydiiyey, jawaabtii fiicneedna ay halkaa ka soo baxday. Marka dhaqdhaqaaqani afti shacab kuma soo bixin oo shacbiyad ma haysto. Way jiraan waxba la tabanayaa oo qaranka Somaliland amba xukuumadda Somaliland waxbaa laga tabanayaa, laakiin reer Awdal weli kama go'in amba ma go'aansan inay ka go'aan Somaliland. Marka dadkii caqliga u saaxiibka ahaa unbaa su-aashaas isweydiiyey markii ay dhibaatadu timiday, isla yakii unbaa ka jawaabay. Marka Ciisuhu isagu dhibna ma geysan, isagu mowqifkiisu weli sidii buu ahaa, mana ku darsan amba mid fiican amba mid xun, midna kuma darsan shacibka reer Awdal iyo xukuumadooda, wuu isku daayay. Tii unbaa maanta keentay in la kala ogaado dhibtu meesha ay ka jirtay iyo dadka dhibta waday oo si kaawadhnimo ah, si fulaynimo ah shicibkooga ugu gabanayay oo rasaasta iskaga dhigayay, iyagoo isku dayaya inay xukuumadda Somaliland ay ridaan oo inqilaab ku sameeyaan.
Walaashay Zaynab, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan joognaa barnaamijka gabagabo, waktiguna waa maxay ahayd inay nagu dheeraaday. Aad baan iiga mahadnaqayaa dhammaantiin, maxay ahayd inay
In yaroo baaqan ku dari lahaa haddii ay suurtagal tahay.
Saalaxow, ku darhaya, waan ku siini last minute.
Last minute, yani baaqaan diraya wuxuu ku daaran yahay horta waxa weeyaan dhibka maanta dhacay maaragtay, haddii dowladda Somaliland doorkeedii saxda ay qaadan lahayd horta ma dhacdeen, mogta. Doorkeedu wuxuu ahaa marka mashaqadu ay bilaamaysay in heedha labada yacni hogaamiyeyaal, ogaasyada iyo gandayaasha iyo cuqaasha labada beelood intuu isku keenay xal gaadhay inuu yidhaahda ahayd, mogtahay. Tii maanta waa tan, waa la dhaafo halka ay taagan tahay iyo dhibaatada dhacday oo la arkaya. Hadda waxaa jira oo yacni lagu maqaalaa in dad yacni beelaha Soomaalida, gaar ahaan kuwa Direed, in ay wadaan maranaysa magaranaysaa waan waan oo magaranaysaa wafdiyaal ay u direen magaranaysaa meelaha sida Diradhaba, sida Jabuuti, sida xaggan magaranaysaa loo diray oo la rabo magaranaysaa in la baajiyo dagaalka meesha ka socda, dadkana magaranaysaa laysku keeno. Marka waxaan u sheegaynaa magaranaysaa dadkaasee dhan waanwaanta wada, Ilaahay khayra siiyo haddii ay magaranaysaa si xaqiiqa oo runa inay u galaan ay rabaan maaragtay bahasha heedha in xaal mastuur lagu dhameeyo in laga ilaaliyo oo yacni salka dhibaatada taagan la taabto oo xalkeeda la gaadho oo qofkii magaranaysaa ama beeshii magaranaysaa xadgudbaysa dee ay sideeda loo qabto oo qof walba meeshiisii lagu celiyo, nin walba meeshiisii loo daayo ayaan kolley kula talinaynaa. Ee xaal mastuur wax ku dhammaan karaya inuunan jirin oo aan xal noqonayn maaragtay unbaan dadka u sheegaynaa ku jira ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan u sheegaynaa inay beesha Ciise ayna cidna duulaan ku ahayn, inay Boorama duulaan ku ahayn, inay Baki ku ahayn, inay Hargeysa duulaan ku ahayn, inay cidba duulaan ku ahayn, inay dhulkeegii fadhido. Keliya dee haddii ayaadha magaranaysaa jiritaankooga iyo dhulkooga haddii uu magaranaysaa ay dhibaata la soo daristo un inay heedha iska difaacayaan. Intaa unbaa heedha meesha taalla. Dadkaas heedha ma garanaysaa yacni waanwaanta wadana bahasha salkeeda ha la gaadho oo si runa ha loo galo, haddii kale dee waxba dee lagama gaadhayo. Intaa unbaan ku dari lahaa, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Saalax Ducaaley, waa fikir aad u fiican. Kolley dhammaantiin waa nii mahadnaqaynaa haddaan nahay bahda Sima TV, dhammaantiin aqoon-yahanada kasoo qayb gashay barnaamijkan, walaalkay Mahdi Maydhane, Saalax Ducaale, Saynab Cige, Raxme Axmed iyo walaalkay Asad oo isagoo xagga techniga maaragtaanay noo fadhiya, Asad Gire. Dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aad baad mahadsan tihiin. Barnaamijkana saasaan kusoo xidhaynaa. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij lamida, aad iyo aad baan ii salaamaya. Waxaan leeyahay islaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.